Hadleen odayaasha aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iiga daba wareegayeen. Waxa waa cabsada, maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada, hooyada iima noolo, qof ii hadlaysa ma jirto. Miiskaa lee soo saartaa, lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsaday, cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteeda way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo. Waxaa laygu dhahay haddii 40 xabaa lagu samaynahay, adeero, ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanaha ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanayay.
Kaaho, kaaho, kaamirada furo. Kaaho, sharciga ilaali.
Way furtay, way furtay, way furtay, way furtay, way furtay.
Waa furta, horaa u furtee.
Daahiro, hal mar gabadha ma la hadli karaa?
Maxaa ka hadlaysiin? Qof kaleeta se usoo istaagi kartay? Ani iiga sheekay kartaa saa biyaha u cabay shalay?
Daahiro, hal mar ma la hadli karaa iyada?
Ma iiga sheekay karta dee? Anigana dana iigu jirtay, nabadeeda iyo maslaxadeeda ka talinaaye. Qof kalea ku gambada ma haysanin. Lamada xabaa soo qaatay, lamadan kale yaa ugu imaanahaadha, anakana ugu imaanaysaa leedha. Maanta wiilkooda markii loo soo daayeyna dabada fadhiska geliyaa laygu dhahay. Cadaalad maa meeshaas jirta, adeero?
Marka $7,000 maxay taa soo qaadatay?
Toddobada waxay ahayd, waxay u keeneen daawo ahaanay u keeneen daawo $3,000 daawo u keeneen. 4,700na aniga xalaal, aniga lacagtayda aheede, aniga iska laha. Ase 4,700 200 odayaasha iga soo reebteen. Waxaan ku dhahay okay aa ku dhahay, maadaama EVC ku haysana ay dhaheen okay aa ku dhahay, ma kasii hadlin, shibaa kasii dhahay.
Macnaha odayaasha oo gartaada ku jira 200 ka qaataba.
200 ay iga sii reebteen. $4,500 bis afarta laga saaray. Ahaye ku dhahay. Haddana ballantan waxay ahaaday ina wiilkeeda haddii loo soo bixiyo xitaa ee lamada xaba eh ee ay reebteen inayna siiyaan. Adeer, dadka isma cishtaan. Inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga lasoo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Ah, haddana lamada xaba ee ballan qaadeen ee hadda iigu meemeereysiihayaan, adeero.
Labada xabee ballan qaad maxaa ka wadaa oo ahayd in lagu furo iyo in meherkaaga laga siiyo?
Haa.
Okay, haddaan kaaga soo qaado meherkaaga iyo madaxaaga.
Meeshaasa kala maraynaa. I don't wanna magacooda xitaa ee waa aqaana xitaa meela isla marna xitaa meel I don't wanna inaa sheegto inaa
Soo isi waayo maxaa marka muu keenaba? Fiiri, haddii ujeedkaaga yahay ninkaa madaxayga ha isiiyo, meherkaygana ha isiiyo, oo aad dhiig rabin, wax kale ka rabin, oo xagga ka marayso, waa soo koobtaba hadalka.
Haalahaasayba ahayd baballanta ma fiidiyo lagu soo diray iyo huihi iyo sharxay hadda dumanayaan oo kaleeto. I'm not ready inaan la cayaaro sharxooda. Whatever qof kasta beri soo hadlayo, soo qaylinayo, victim blame sameynayo, Soomaaliya ka dhalanay. I know sida dumarka loola dhaqmo. I know in gabadha mar walba farta lagu fiiqo. I know ina anaga dadkan
Yo, abgaalkan meel walba ku dulman oo meel walba ku dhibaataysan.
Waa caadi dee.
Daar dilukaada, daar dilukaada.
Daaro, anigu su'aal muhiim ah qabaa.
Alla midgaanta ku dhashay ku yaala abgaalka fogow.
Ii su'aal kusito saaxiib, ii su'aal.
Daahiro, gabadha ma la hadli karaa?
Aniga kulligii waa indejina asxaabta kulligiin. Aniga ciidan aan kaaha dhegeystaan rabaa, arrintaan xanuun igu hayso, cay dhexdiina ma rabo.
Hadda Daahiro, ani gabadha xaq baan u lahay inaan la hadlay, ma la hadli karaa?
Hay, la hadal gabadha.
Adaan ku weydiistay ilaan anigu maxkamadda ma dhaafine.
Hay, la hadal.
Laakiin reerkayga haddii la caayo damuudka inaan kasoo baxo ku qasbanayo.
Hay, la hadal.
Waxay geysteen reerkayga ma jiro. Asalaamu calaykum kaaho, mimka shaabaayo.
War ma reer baad ka dhalatay? Meel walba yaallaana.
Hadda naga dhamaaw aabaa was naga dhamaaw saliid iyo saliidda dhash.
Haye, socda weydii adaano hal dhulkaada timaan.
Haye.
Haye, socda hadal.
Adeer, waa ku salaamaa. Ninka kula hadlaa horta waa nin adeerkaa u islaam, ma fahamta?
Oo absigu qambaro hooyadin maxaa cadda ay tahay?
Aniga waxaa isla kama tirsani.
Maya, ka gudub abaayo. Abaayo, horta gabar Cabdiraxmaan Saleymaan ah taa Landheera, ma fahamta? Waxa aad dhibsanayso haddii ay odayaasha hawe waayeen oo aad odayaashii isla cadde ee adiga ku matalayay, kuwa dhan labada dhan matalaya, haddii adiga ku qancin waayeen, horta waa gungun dhasha. Anaa hadda halkaa ka caddaynayo. Haddii adiga oo qanacsan oo habiya hadday kusoo diri waayeen, intaa kugu qancin waaye adoo gabadhoodiia, horta dad guna waaye. Realitygan ka hadlaa. Haddaad ku soo noqotay maxkamadda Daahir Xalisuug mar labaad, tolkayo waa qaldantiin, wax laydinku difaacana idiima furno. Realityga marka laydinka hadlo, gabadha iyadoo dhaawaca.
Lambarkiisa kuusoo diraa ninka oda dhaqameedka ahaaye oo la dhahayo Qaasin Dhoobe, la dhahayo Cabdiraxmaan Saleemaan u ahe, in adeero wacbal wuxuu ku dhahay arag. Hadda markuu qofka biniaadamka la hadlaayo xitaa si deganaan xataa uma hadlayo. Qofka wejigayga gabar waxa ugu qiimaha badan wejiga waaye. Everything way ka qiimo badan tahay, I know, laakiin waa baasaboorka aa ku socono. Qofka ii quuri waaye, nolosha ii quuri waaye, anigoo cunug ilmo xanuunsan haysto, haddana aniga leegu deganayo.
Dad kaleeta aniga ciddaan maba is haysanay de, ciddaan isma haysan, ciddaan wiilkooda bannaankuu ku dhacay, edabdaro iyo kibir isoo xiskiisa iyo miirkiisa joogo igu ii bareeray. Dadkaas maba haysan, laakiin dadka isoo aniga oo isoo dabray yaa dhulka ii dhigay waa dadkayga de, qof kale ma aha.
Abaayo, marka aniga hal midaan rabaa inaa ogaado: odayaashii Wacaysle ee kiiskaaga galay waayo waxa aa ku qanci weysa soomaan?
100% balanta iiga baxay.
Okay, maanta kadib waxaa halkaa ka cad inaanan reerkaaga odan lahayn, aniguna aanan odan lahayn. Waxaan qalaadna maanta kadib qofka ka odayeela ayaa la rabaa, sababtoo ah dad dhaqan lama hidiin. Gabadha ayadoo dhaawaca oo biraha bulshada cid Soomaaliya uun gurigeeda inu ku arkin male. Gabadhuna waa adinka, wiilkuna waa adinka. Sidee ku dhacday gabadhu inay baraha bulshada kusoo noqoto, Wacayslow? Sidee ku dhacday lacagtii ku cad, caddaynta ku cad warqadda, inay $200 weliba kasii maqan tahay odayaashii rabtaalka laga leeyahay? Xitaa odayaashaan baahanay annaga noo ah nabadoonada. Waa maxay oday $200 reebanay? Waa maxay waxaan maqlayo? Waa maxay? Ma odayaasha Cabdiraxmaan Saleymaan baa waxaa samaynayo? Maxaa qaldan? Hadda odaya, hadda adiga xishoo weyseen qabiilow, haddii waxaan odayaasha aad ka dhigateen ay qaabkaa u dhaqmaayeen, dee adinkay odayaal iidiina hadlay, inkaaraan laha idinku riday. Wax la aqbali karaa maahan. Gabadha dhiiggeedii iyo madaxeedii iyo wejigeedii iyo wixeedii oo dhan baraha bulshada la keenay, waad u jeedeen, gabadhiinni weeye. Maxaad ku xaliseen hadda? Daahir Cali Suumiya gabadha u doonaya madaxeedii iyo meherkeedii. Tolkayow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaana laydinka leeyahay $200 oo AVC. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Wacayslow, miyaanan gunahayn? Tolkayow, sideen rabnaa inaan u kaftanno? Sideen magaca Wacaysle Cadda loogu kaftamo? Waa gabar Cabdiraxmaan Saleymaane. Miyaanu curadka Saleymaan Wacaysle ahayn? Miyayna Macalin Nuur ahayn? Miyayna Bood ahayn? Miyayna Ismaaciil aan ahayn? Maxaa qaldan? Dhul mugdiyaa isla galna annagii. Wacayslow, wiilku haddii uu qaldamay, ma ka wada daba qaldamayna?
Iga sheegta marka ilmay kasoo
Beenta aan kaa sheega, sheeg wax si loo fahmo.
Adigoo og Adigoo og walaalka maanta xaaladda ee familiga gabadhaas kaleeta ee ku jirto oo gurigeeda xataa furaha laga bedeshtay oo 3 bilaa maqan tahay, $1 gabadhaas aan la siinin.
Xabad xabad u dhig. No. No, gabadhaas kale fiiri, gabadhaas kale alxamdulilah nolol.
Asxaana aad u samayn. No, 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 no.
No, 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 gabadhaas kale arrimaheeda waxba ha keenin. No.
Xaaladda waa la keena, waa la keena.
Arrimo kale ha gelin, arrintaada ka hadal, ma fahantay?
Familiga ku dhahday.
Arrintaada ka hadal.
Familiga ku dhahday. No, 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 in adeer dhulkiisa wax ka
Gabadhaasi gabadhaasi 13 sano isqabaan, ilaa haddana way u joogtaa, waa marwadiisa. Waxba ada arrimo kale ha gelin, ma fahantay? Taada un ka hadal, taadaa public No.
Arrimo kaleete waa in adeer waa adiga wacay telefoonka iyada ka wacday aa ku dhahday.
No, arrintaada fiiri, arrintaada ka hadal.
No, ayada iyaga ka wacday.
Family kale haddaa gelisid xoogaa hadalkaaga jalafaa ka muuqanayo.
Damuudka galdee damuudka galdee waxaa shaqo ku
See u galaa? Waa ka
Waayahay. Waayahay, suga, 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 suga.
No, adi muud ima gelinaysid.
Dal Quraysh.
Subxaan Allah.
Suga, suga.
No. Daahir Calas oo mii maqlaysaa?
Hal mar suga, hal mar suga.
Gabadha haddee waxay weydiisa waa inay muudka sa gashaa.
Okay, hal mar suga. Dal Quraysh, Dal Quraysh.
Gabar fiiri.
Malahan meeshaan
Adiga su'aal baan ku weydiinaa, Daahir Calas.
Suga, suga, suga.
Meeshaan ma aha aabaha ka talinayo ma aha.
Suga, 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 suga. Hal mar suga.
Daahir Calas oo mii maqlaysaa?
Maqaalka aabaha ka
Hal mar muudgalkaa, adna muudgal. Dal Quraysh, haddaa rabta inaad maxkamadda gabadha la doodo, sharciga waxaa weeye inaad kaamirada furato. Markaa kaamirada furato, soo fadhiisato, su'aal lagaa weydiiyo eedaynta. Haddaad happy ku tahay, adeer macaan, soo dhawow. Haddaad happy ku ahayn, suurtagal maaha adoo kaamirada kuu xiran tahay, iyadoo kaamirada u furan tahay inaad la doodo, macquul ma ah. Ka soo bax muudka.
Daahir Calasow, waa ku maqlaa. Horta ninka qabo ma aniga?
Maya, su-aashaan ku weydiiyey, suurtagal ma ku tahay?
No. Mimaya, mii maqlaysaa? Aniga waxa aan meesha usoo koray.
Maya, suurtagal maya. Horta maxkamadda uga jawaab su-aasha. Marta inaad doodo oo suurtagal ma ku tahay kaamirada aad furato?
Horta maxaan ka doodaynaa? Maxaa naga dhexeeya iyadii aniga?
Way kusoo eedaysay, waxay kusoo eedaysay inaad dhibaataynayso, inaad daba joogto.
No. Caddeen ha keentahe.
Ee hadda diyaar u tahay in wax lagaa weydiiyo?
Meeshaan aad iyo war iyo macnaha hadal isku socdo. Fiiri.
In wax lagaa weydiiyo diyaar u tahay?
Hadli karaa? Daahiro.
Ya.
Ma hadli karaa?
Maya, soo sii maya.
Oo ha hadasho, ma iska daysid?
Diyaar u tahay?
Awow, maqle awow.
Fiiri.
Suga, Yusuf.
Kiiska macnaa wada mise idigaa wada wadiin?
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Ha.
Laba mid baa kaa rabaa. Fiiri, waxaa kaa rabaa kow, adi maxaa la lahaa, sababta ani meesha usoo karo waxay ahayd only sawirkayga. Iyadiyo Amiin shalay iyagaa isdoorta, ma fahantay? Tan labaad, Arrin kale meesha ama taalo, qof kale oo dacwa iyo family kale iyo maxaa la dhahaa xaaska kale uu leeyahay dacwo ma haddee dacwo tahay way imaan kartaa, way soo qabsan kartaa, waa xur.
Okay, sawirkaagaan kutusinaa marka, fiirso sawirka adeer, sawirkaaga fiirso, fiiri.
Waa Maxaa ka fiirinaa marka?
Okay, one minute, waxaan tusinayaa. Sawirkaaga wuxuu yaallaa halkaasuu yaallaa, magac ku qoranya hoos.
Ee Facebook uu yaala, I know.
Ah, waa public domain, waa public domain.
Sawirkaan.
Sawirku markuu yaallo everyone can use. Markuu public domain yahay sawirkaaga qof kasta
Aw sawirkaaga horaa looga qaada taas.
Haddii laakiin sawirkaaga uu yahay mid ku bareefadood ogolayn sawirada inaad meel soo geliyo oo taa qofka sawirkiisa banaanka lasoo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga lasoo dhigo sharci maaha.
Horena looga qaada.
Laakiin sawirkaaga adii haddaa faafiso oo public domain
Sawirkayga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iima ahantay.
Ah. Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda, sug, aan kuu sheegay, halkan waxaan ku hayaa
Horta intaada waa samaynin, Daahiro, su-aal weydiiye horta.
Ay, hal arrinaa Fiiri.
Hal mar baa isoo wacdi, Daahiro.
Daahir Calasow, ani hal arrinaa ka hadlaa Waana degaa, ma fahantay?
Daahiro, hal mar isoo wac.
Hal arrin baa ka hadlaa waana degaa.
Awow, sawirkaaga waa lasoo saaray, sax waaye, laakiin horaa laga dejiyey. Dhib ma lahan, kan raali noqo insha Allah. Anaaba dhahaba wax dhibaataa malaha gabadha soo. Marka awow, caddeemo badan arrimo kalaa soo dhaceen, hore ugana soco. Aad iyo aad may Soomaali waa dhibaato keliya, waxaan waa la isku daba jiraa. Marka hore aan uga soconno, gabadha dhalinyarta in la dhibaateeyey been maahan, laakiin sidii lagu xaliyey iyo sidii kaleba way soo bixi doontaa koley se wax yihiin.
Calaykum, anigoo ay kahaa Cabdulaahi Maxamuud.
Shaashadda Maryan geeya, Maryan geeya shaashadda.
Buuga bisha toddobaad 2025 dhaawac.
May maqlaysaa kaahoy?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna, ma xasuusataa? Mara isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyadeey oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagana waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo samayso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyadii waxay iidana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuuna qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaanaynin. Ayeeyadii naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyey way jirtaa. Waxaan u sameynaya waxay ahayday labadeeda xabe in lee siiyo, because waa ogahay inaan cadaalad helaynin, xagga dowlad inaana ka helaynin, xagga family aana ka helaynin, xagga Soomaaliyeed every. Waa ogahay culturekeena siduu yahay, waa ogahay dadaa ka dhashta, waa ogahay dadka igu heeraarsan, waa aqaanaa, waa ogahay maanta inayna qofka dhibanahoo kaleete oo iyadaba lasii eedeynayo, maxay u baxday, maxay ka dhacday, maxay u samaysay, maxay u fiirisay, victim blaming badan inuu soo daba kacayo waa ogahay, ma fahante? Aniguna waxaan doonayay markaas in meeshaas lagu kala tago, cidaana aana issheegan, ehel iyo qaraabo iyo family iyo magacooda, even inaa isnaqaano xitaa inaa delete dhaho everything, inaa ammaan aa siiyo, because healing processa galoyaa, therapy galoyaa, nolosheeda ku mashquulaya. I don't wanna inaa wax aa iskugu imaano xitaa, ma fahantay? Marka sidaas aniga oo aniga ah u arkay xal inaa ammaanka isku siino, ayeeyadeena iigu ballan qaatay inay labadaas xaba iga dhiman ii keento. Haddana oo qof walbaba markii wiilka loo soo daayo oo kaleete ee ballantii dhan ay ka wada baxeen.
Daar Calasow, hal erayaa ku dhahaa ani, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Sidaa aniga oo maxaa la dhahaa familigii iyo dadka dhan, odayaasha labada dhinac in la heshiiyey ee gabadhan iyo iyagoo iyadoo raalli ee maxkamadda tagtay, warqad qortay, waa cafiyey wiilkaas ee dhahday, ee sidaas kusoo baxday, ma fahantay? Bacdeen haddana xeer ilaalinta hoose hoose ee arrinta way dheerdheereeyeen. Markay dheereeyeen fiideo way gabadhan waxaa la dhahay maadaama adi aa baxday, dee waa in maxaa la dhahaa maxkamaddii qoraalka way ku qanci weysay ee video soo duub. Video intayna soo bixin odayaasha ee fadhiisteen, Dhiiggeedan lacag oo dhiiggeedana waa la siiyey. Waxay dhahday meherkeygii iyo maxaa la dhahay iyo furiinna waa rabaa. Furiinkii iyo meherkaagana waxaa la dhahay markuu uu soo baxay aa labadaas farta kaa saarayna, wuu xiran yahay. Aabwe wuxuu yidhi ina anigu fur lahaa waxaa ka fiican inuu asaga ku furay. Miyay maqlaysaa?
Ha, laakiin aniga waxaa la ii sheegay waxay tiri Camar waa kama dhoofaysaa dhegeyso.
Marka marka waxay dhahday marka waxaa la dhahay Dhegeysa hal mar, iyo lacagta ee sheegata waa la siiyey. Wixii kale oo iyaga dhex maray ani iyo arrintiisa kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin inta heshiiskaasaa ka hadlaa, ma fahantay?
Okay, aniga waxaan maqlay, ana intaan maqlaan kuu sheegaa in lagu yidhi garoonka kama dhoofaysid adigoo aanan warqad qorin oo nootaal loo geyn oo nootaal la geystay oo warqad laga qoray, lacag oo bangiga ugu jirtay oo $7,000 ahna oo iidan lahaydna looga soo saaray. Intaasaa aan information ku hayaa, waxaana hayaa weliba warqaddii laga saxiixay waa hayaa.
Ee warqadda dee fiiri, maxkamadda iyadaaba dhahdabo ma rabna arrintan inay dad 100 mar ay dhacdo ee dhaheen dad iyaga inay iscafiyeen ee markay baxaan oo la dhaha maxkamaddiyaa laaluush qaadatay, ma fahantay? Maxkamadda waxay dhahday si arrintaas aysan u dhicin, idinkoo raali iska ah warqad iyo fiidiyo maqal iyo muuqaal ah waa inaad samaysiin si aa beri ka maalin arrintan qof hadduu ka mid ah oo isbedelo oo aan loo dhihin maxkamaddaa laaluush qaadata, lacag qaadatay. Warqaddii caddeynta sidaasay maxkamadda dowladda u qortay markay soo baxday.
Halaa gabadha waxay ku leedahay aniga xur miyii ku leedahay, adeer maxaa ma fahamtay?
Ee yaa dilaayo waddan oo sharci lahay joogtaa.
Gabadhan waxay ku tiri micnaha meesha laygu dilaan joogay, inaan soo laabto hole ku soo laabtaan rabay, waa la itoojargareeyey. Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas madaxaaga lagaga soo qaadaa, meherkaaga lagaga soo qaadaa, waxaa lagaa rabaa fiid inaad soo duubto. Ma la ii samayn ilaa hadda, victim baan ahay leedahay.
Fiiri, wadanka wadan sharci ka jira waa meel tuulo ma aha, ma ogtaha oo qofka la
Adeero, waxaa iska baqbaqlayaysa maxaa waaye? Iidaa dhibka soo gaaray maanta See nolosheeda ugu sheekeyn kartaa horta adi?
Fiiri, ma aha, ma ogtaha. Mii maqlaysaa?
Daahir Cali.
Su'aal i weydiinaya.
Kiiskaan dhinaca ka socdaa, Daahir, kaamirada waa inay furtaan.
Adeer Daahir, anaa kaaga degay.
Kaamirada furta.
See qof kale nolosheeda u falanqeyn kartaa ee u dhihi kartaa waxaan
Daahir, su'aal adaa i weydiiyey, ma ogtaha? Ani qof kale ima weydiin.
How the fuck are you talking about? Maxay ka hadlaysaa? Subxaanallahi, ma nimanka odayaasha markay i iimaanayeen oo isha banaanka itiili maa ila joogtay? Markii ila maa ila joogtay?
Gabadhaan gabadha la doodaysa waa inay kaamirada furato.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, bala markay ila galeen bay wax ka og tahay.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, dee nabar gabadhan su'aalaha u qabta bis ka weydiiso.
Daahir, mii maqlaysaa?
Okay, waa sax arrimaheeda ka hadli.
Businesskaaga maaha, businesskaaga raaco.
Waa inay kaamirada furataa, haa.
Subxaan Allah, maxaa waay dadkan? Adeer dee ehelkeeda, adeer, ehelkeedii familigeeda isma ceshtaan dee.
Kasii hadla,
Beenta iyo dadkii ummadda muslim walaalaheedii xitaa walaa 90-ka niyad waxaa laga celiyaa dee kuwaan oo la dhahayo oo isbaabaaraha laga celceliyaa.
Waayo, waa kaa dejinaa, adeer, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa.
War ummadda isma ceshtaan, naga baxdee.
Waa kaa dejiyey. Okay, waa kaa dejiyey. Yalla.